Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan idiin soo tabin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqeynta alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Turkiga, magaalo Ismiir lagu magacaabo, maanta dhulgariir saameyn badan ku yeeshay dadka degan magaaladaasi ayaa ka dhacay. Inta badan dunidu waa ay hadal haysaa dhulgariirkaas. Waxaan wax badan ka ogaan doonaa khasaarihii uu geystay. Laba waqti oo kala fog ayuu dhulgariirku la sheegayaa inuu ka kala dhacay. Khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasi, dadkii ku dhintay iyo intii uu la ekaa ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soomaali badan ayaa dalkaasi Turkiga ku dhaqan, bal haddii ay jiraan Soomaali uu saameeyey si gaar ah ayaan diiradda u saari doonaa, daawadayaal, intii barnaamijka falanqeynta uu socdo. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doonta: maanta xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar lagu dhaariyey ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu yeelanayo. Haddaba xildhibaanadaasi la dhaariyey waxaa loo xulay guddigii oo dhaariyey soo diyaarinta guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Guddigaasi shaqooyinkii u qabsoomay maanta oo la wada magacaabay ayaanu kaga bogan doonaa barnaamijka. Guddigaasi qaabkii soo xulisteedu ay u dhacday, qaabka loo dhaariyey xildhibaanada iyo iskaashwalka loo diyaariyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, kadibna u gudbi doonta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaanu wax badan ka ogaan doonaa qaabka loo diyaariyey iyo guddiga laftirkiisa qaabka ay ku shaqogeli doonaan diyaarinta guddoonka baarlamanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa oo ay haatanba isku diyaarinayaan qaabkii ay u dhici lahayd doorashadooda iyo qaabka musharaxiinta xilkaasi guddoonka baarlamaanka weeyaane ay ugu diiri doonaan waxyaabaha looga baahan yahay. Barnaamijka ayaan kaga bogan doonaa magaalada Jowhar iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya oo aan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a: baryahan warbaahinta dunidu waxay aada u hadal haysaa saameyn Faransiiska sawir gacmeed ka dhalatay lagu aflagaadeeyey nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo ay dood badan dunidu ka samaysay, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo aada uga falceliyey oraah uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Faransiiska. Saameyntii ka dhalatay sawir gacmeedkaas iyo dunida muslimka sida ay u saameysay ayaan kaga bogan doonaa. Faransiiska waxaa la go'doomiyey guud ahaan dhaqaalihiisa oo dunida muslimka aada badeecooyinkiisa looga iibsan jiray. Sida ay u dhacday iyo ma saameyn doontaa dalka Faransiiska, mana ku qasbi doontaa go'doominta dhaqaalihiisa iyo wax soo saarka dalka Faransiiska oo wadamada islaamka inta badan ay ka falceliyeen, in mase ku qasbi doontaa in oraahdaasi madaxweynaha dalka Faransiiska uu dib uga laabto, raaligelina ka bixiyo, ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaaye. Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijka iyaga falanqeynta. Daawadayaal, haddii aanu barnaamijka iyaga ku bilaabano, dalka Turkiga maanta waxaa ka dhacay dhulgariir dad badan halkaasi ku saameeyey, balse aan wax badan ugu ogaano dhulgariirkaasi oo saacado kala fog iskugu laabtay magaalo Ismiir lagu magacaabo, khasaaraha intii uu leekaa iyo dhimashada halkaasi ka dhalatay, waxaa qadka Skype-ka haatan si toosa ugu jira wariye Cabdinuur Daahir oo ka tirsan telefishinka TRT oo ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay. Cabdinuur, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sugaal, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaalka TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Seebaa horta ay dalka Turkiga saameyntiisa loo dareemay dhulgariirka halkaasi ka dhacay, maxayse la egyihiin khasaarooyinka ka dhashay?
Dhulgariirka waxa uu dhacay shalay galab oo Jimcadii galabta aheyd ayuu dhacay. Dhulgariir aad iyo aad u xoog badan ayuu ahaayo, cabirkiisa lagu tilmaamay 6.6 cabirka dhulgariirka. Wuxuu aad iyo aad u saameeyey magaalada Izmir ku taala bariga dalka Turkiga iyo magaalooyinka u dhowdhow waaweyn iyo xeebaha iyo xitaa magaalada Istanbul oo anigu haatan aad joogo oo ah caasimadda labaad ee dalka ugu weyn.
Magaalada Izmir waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka Turkiga u weyn, waxaana burburay dhismooyin badan iyo jidad badan iyo ganacsooyin fara badan ayaa burburay, waxaana dhintay dad ku dhow 30 qof ilaa 28 qof ayaa hadda la xaqiijiyey. Ilaa haatanna waxaa socda badbaadintii. Dowladdu waxa ay u dirtay hay-adaha gargaarka degdega ah ayaa loo diray meesha uu dhulgariirku ka dhacay. Waxaa isugu tegay dhammaan hay-adaha kala duwan ee Turkiga, haddii ahaaleed kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga loo lahayn. 24kii saac ugu dambeysay saxaafadda gudaha dalka Turkiga dhulgariirkaas ayaa laga hadal hayay, sidoo kale caalamka aad ayaa looga hadal hayay. Hase ahaatee waxaa xasuusin mudan, dhulgariirku kuma cusba dalka Turkiga. Masiibooyinka ama aafooyinka ugu waaweyn ee dadka dila ee dalka Turkiga dhulgariirka ayaa ka mid a. Haddaa si yar wax yar oo kooban aan ka sheego dhulgariirada ugu waaweynaa Turkiga soo mara, 1939kii magaalada Erzincan la yidhaha ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir xilli habeena, 33,000 oo qof ayuu dilay. 44kii 2,700 ayuu dilay oo magaalada Bolu la yiraahdo. 99kii wuxuu magaalada Izmir oo magaalada Istanbul derisle ah ku dilay 17,000 oo qof, 50,000 oo qofna waa dhaawacay, ku dhowaad nus malyuunna guri la-aan ayuu dhigay. Sanadkan hadda aan ku jirno ee 2020ka bishii January wuxuu ka dhacay magaalo la yirahdo Elazig, ilaa wuxuu ku dilay 40 iyo dhowr qof, dad fara badan waa ku barakiciyey. Marka dhulgariirku wuxuu ka mid yahay masiibooyinka ugu waaweyn oo Turkiga saameynta ku leh, wax cusubna ma ahan. Welibana waxaa jira dadka waxaa laga qaadaa canshuuro la yiraahdo canshuurta dhulgariirka. Qofka shaqaystoo kale waxaa laga jaraa canshuurta shaqada, waxaa laga jaraa canshuurta accidentiska ama dhibaatooyinka, waxaa laga jaraa canshuur gooniyaho dhulgariir hadduu dhaco gurigaada waxaa suuragala 20% inuu dhulgariir u dumo in lagu dhiso, ama baabuurkaada dhulgariir hadduu la tago, ama goobtaada shaqo. Marka dhulgariirku wax cusub maahan, Ilaahay hanaga badbaadsho, Turkigana Ilaahay haka badbaadiyo, laakiin runtii aad u saameeyey dalkan dhulgariirku.
Cabdinuur, ma waxaa jira dhismooyin burbursan oo dad laga baadigoobayo, maadaama dhulgariirku shalayna gelinkii dambe uu dhacay, maantay aroortii horena laga sheegay magaaladaasi in qeybo kamida uu weli ka jiro? Mase gurmadka haatan dadka inta la tirakoobay dhimashada iyo dhaawaca unbay ku egyihiin khasaarihiisu?
Ilaa haatan waxaa jira dad laga soo saarayo dhismayaalka burbura hoostooda. Magaaladu waa magaalooyinka ugu waaweyn Turkiga, magaalada saddexaad ee dalka Turkiga ugu weyn ayaa lagu sheegaa. Burburadii dhacay dartood iyo dhulgariirku aad u weynaay, dad badan oo ilaa haatan ku hoos aasan, qaarkoodna laga yaabaa inay naf waayeen, qaarkoodna weli ay hoos ka soo hadlayaan oo teleefono ay soo dirayaan ayaa jira oo ay caawimaad iyo gargaarka degdega ay dalbanayaan. Dowladdu wax alla wixii awood ay isugu ay haysay waa u geysay. Dowladda Turkiga waxaa lagu qiyaasaa inay ka mid tahay dowladaha ugu diyaar garowga badan masiibooyinka dabiiciga ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca, maraakiib, askar fara badan, muxuu ahaay kuwa gargaarka degdega ah, dadka sida goonida ugu tababaran arrimaha khasaarooyinka inay ka falceliyaan ayaa loo diray. Hase haatee xilliga uu kusoo aaday waxa ay tahay xilli qaboobe ah oo xilligii winterka lagu jiro ayuu dhulgariirku kusoo aaday, haddana habeena xilliga habeen haddii tahay haddana way sii adag tahay. Intaasna waxaa kasii dhib badan waa wuxuu kusoo aaday xilli cudurkii caabuqa COVID-19 uu aad iyo aad dalka uga jiro. Marka dowladdu xitaa laftirkeeda faafitaanka cudurkaas oo laga baqaayo inuu sii kordhiyo ayay ayaduna dadaal ku bixinaysaa. Marka ilaa haatan wararku waxay ay sheegayaan in dad cusub laga soo badbaadiyey meesha, dad kala duwan oo dhaawacyo qaba in dib loo helayo. Nambaradu mar ka dambeysa dib ay isu soo tarayaan, saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan ayaa lagu ogaa doonaa waxa kasoo baxa. Laakiin caalamka oo dhan waa laga hadalhayaa, dowladaha kala duwan ee Turkiga saaxiibka la ah iyo kuwa saaxiibka la ahayn iyo wadamada muslimiinta oo ay Soomaaliya ku jirto, oo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu usoo diray tacsiyo iyo dhambaalo tacsiyooyin ayaa loo soo diray. Marka waddanka xaaladiisu waa un iska bariga dhexe waaye. Marka laakiin waxaa la rajaynayaa inaysan khasaaruhu aad iyo aad usii tiro badnaa karin ama ayso sii badan markii loo barbar dhigo dhulgariiryadii hore uga soo dhacay Turkiga iyo taariikhiyan dhulgariiryada uu leeyahay masiibooyinka noocaan.
Cabdinuur, magaaladaas Ismiir lagu magacaabo haatan khasaaraha dhulgariirka uu ka dhacay, bal sharaxaad naga sii nolosha halkaasi ka jirtay iyo magaalada laftirkeedu waxa ay kaga duwan tahay magaalooyinka kaleeta ee Turkiga ee waaweyn.
Magaalada Izmir waxay ka mid tahay magaalooyinka waddanka ugu horumarsan, ugu macnaha marka aan kuleeyahay horumarsan waxaa laga wadaa magaalooyinka waddanka ugu waaweyn oo kale, tusaalaha kale Muqdisho ama Hargeysa ama Garowe oo kale, sida ay tahay magaalooyinka waddanka ugu horumarsan oo ugu ganacsiyada ugu faraha badan iyo dalxiisku u imaado. Sidoo kalena waa magaalo dalxiis, waxay ku taallaa gobolka dalxiiska ee Turkiga ee loo yaqaano Ega Denis ama Ega iyo muxuu ahay Antalya ayay deris la tahay, meel aad iyo aad loo yaqaano waaye. Dad fara badan ayaa taga magaalo dalka Turkiga. Taariikhiyan macnaha waxaa jira meelo aan dadka reer miyigu ku badan yihiin iyo meelo ganacsatada iyo dadka maaragtay ay ku badan yihiin wax soo saarka iyo warshadaha. Marka wax soo saarka iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo ayay ku badan tahay. Waa magaalooyinka waddanka loogu jecel yahay xagga cimilada ahaan, aan aad u qaboobeyn aadna u kululayn. Badda Mediterraneanka ayay deris la tahay, waxay aad deris ula tahay dalka Greega oo saacad isu jiraan badda inta ay isu jiraan. Marka taariikhiyanna waxay ka mid tahay meelihii Turkigu markii dagaalka xornimo dirarka ee dagaalka koowaad adduunka, markii boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ku burburtay, dalka qaybihii la qabsaday ee laga xoreeyey Greega iyo ciidamadii huwanta ahay ee Ingiriisku horkacaya ayay ka mid tahay, oo taariikhiyanna dad badan iyo shuhado badan oo Turkiga uga geeriyooday ayaa jira. Hasaad sidaa kuu sheegay, waa magaalada saddexaad oo dalka ugu weyn, Istanbul iyo Ankara marka laga soo tago waa Izmir. Marka waad dareemi kartaa magaalada saddexaad waddanka ugu weyn markii dhulgariir noociisa aad u sarreeyo uu ku dhaco, khasaaraha soo gaari kara dadkaas iyo midda hantida ee ka imaan kara ku dhici kara magaalada. Magaalo taariikhiga waa isaa kuu sheegay. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalihii taariikhda xitaa iyo dhismooyinka taariikhda inay burbureen, ayna adkaato macnaha in ay dib u hesho calaamadahaas ka burburay.
Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Wararkii kusoo kordhaa dalka Turkiga iyo dhulgariirkaas, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa oo aada dunidu ay isha ugu hayso barnaamijyadayada soo socda. Dhambaal tacsi ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la wadaagay madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka Turkiga oo ay dad badani uga dhinteen dhulgariirkaasi ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ismiir lagu magacaabo. Wixii kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagaynaa wararkii barnaamijyadayada soo socda. Aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur Daahir oo TV-ga TRT ka tirsan ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay. Waa mahadsan yahay. Haddii markaana aan Turkiga kasoo laabano oo u boqoolno magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaas maalmihii ugu dambeysay waxaa ka soconayay soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle. Waa la dhammaystiray, waxa ayna doorteen guddoomiye kumeel gaar ah. Sidoo kale guddi ayaa laga xulay ayagoo diyaariya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Guddigaas maanta waxa ay dhaariyeen xildhibaanada cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Guddigaas waxay soo diyaarin doonaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Bal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar ka soconayay maanta iyo maalmihii tegayba waxaan ka wareysanaynaa oo qadka taleefonka magaalada Jowhar haatan si toosa ugu jira Daawud Xaaji Ciro, afhayeenka Hirshabeelle. Daawud, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Waa ku dhowahay Sugaal iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka.
Daawud, magaalada Jowhar maxaa ka cusub maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantihiin. Maanta waxay inoo ahayd maalin kale oo runtii taariikhda Hirshabeelle gashay. Maanta waxaa la dhaariyey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo noqonaya baarlamaankii labaad, maadaama mudaxileedkii baarlamaankii hore uu dhamaaday. Duubabka dhaqanka oo waayaha ku sugnaa magaalada caasimada oo ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo xuleen xildhibaanadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle baarlamaankii labaad ahaa ayaa runtii maanta la dhaariyey, oo mataqaanaa xaflad qurux badan oo ka dhacday xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanku ay ka shiraan ayay xafladdu ay ka dhacday. Si qurux badan ayaa xafladaasi u qabsoontay. Halkaasna waxaa kusoo wada xaadiray dhammaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban 99 xubnood ama 99 xubnood oo ka kooban baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa runtii munaasabadaas qiimaha badan soo agaasimay guddiga farsamada soclista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo runtii howlahoodii ugu muhiimsanaa ama shaqadii ugu weyneyd runtii maanta ugu ekeyd, maadaama baarlamaankii ay soo dhiseen, maadaama baarlamaankii la dhaariyena uu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka u dhaariyey. Waxaa runtii halkaasi ka bilowday kadibna kalfadhiga koowaad Kulankiisii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna runtii meeshaas ay ku doorteen ama ay iska dhex doorteen waxaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah waxaa noqday qofkii ugu da-da weynaa, wuxuuna Ilaahay u calfay inuu hogaamiyo si kumeel gaar ah baarlamaankaas, maadaama uu noqdo qofkii ugu da-da weyn, xildhibaan Maxamuud Sayid Barqadle, Maxamuud Aadan Barqadle ayuu noqday. Marka qofka ayaa hogaaminaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdaan in dariiq wanaagsan uu kusii hogaamiyo inta laga dooranayo guddoonkii saxda ahaa ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulamada inta ay socdeen baarlamaanka fadhigiisa uu socday, waxaa la isku soo hadal qaaday maadaama waktiga uu aada kulaalayo, doorashooyinka Hirshabelle iyo tii qarankuna waxa u dhexeeya uu yahay farqi aada u yar, in maaragtay baarlamaanka iska dhex xulaan guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si wanaagsan oo qurux badan oo qiimo badan ayayna runtii ay ku dhacday in baarlamaanku ay isla gartaan in guddi ka kooban 9 xubnood ay iska xulaan oo maaragtay garowdeen ka noqoto ama mataqaana garowdeen u noqdaan guddigaas diyaarintii iyo diyaargarowgii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka intaasu runtii maanta baarlamaanka uu ahaa, waana rajeynayna insha Allah kulamada dambe ee baarlamaanku ay yeelan doonaanna in iyaduna waxaa wax kasii fiican ay kasoo baxaan, in jadwalkii ay soo diyaariyaan insha Allahu. Waana ku kalsoonnahay baarlamaankan cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle 4 sano kadib mar kale baarlamaankii labaad ay yeelatay. Shacabkuna aad bay ugu riyaaqeen, banaankay u taagan yihiin, aad bay usoo dhaweeyeen. Dubabkuna waxa ay runtii aada ugu fikireen in la helo baarlamaan tayo leh oo aada u wanaagsan, baarlamaan aqoon badan leh oo wax badanna og ayaa runtii baarlamaankan maaragtay ay yihiin dadka loo soo xulay.
Daawud, intii aanan u gudbin bal waxa guddigan ay kasii shaqeynayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta isu soo taagi doono guddoonkii baarlamaanka ee ku-xigeenadiisa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray doodo hareeyey maanta hoolka oo la xiriiray dad xalay la seexday kamid noqoshada mudanayaal dhimanaa magacaabistooda ama ku dhawaaqistooda in xalay loogu sheegay, maantase ay ka mid noqon waayeen. Marka doodahaasi bal qaabka ay ku dhaceen iyo baarlamaanka xubnihii ka dhimanaa qaabka loogu daray wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga jawaabaya, laakiin mar kale aan ku noqdo. Shirguddoonka waxaa loo doortay oo qofka ugu da-da weyn baarlamaanka noqday Maxamuud Siyaad Barqadle, magacaas ayaa raba inaan saxo. Su-aasha haddaan usoo jeestana, waxyaabahaas dacayada ah mataqaana meelaha la wareejinayo waxa weeye wax iska raqiis ah. Waxaa runtii waxaasna buunbuuninaya oo been abuurka ah iyo waxyaabaha lamidka ah mataqaana meelaha ku faafinaya dad kasoo horjeeda dhismaha dowladda Hirshabelle, dad kasoo horjeeda, waxaasi waa been. Dubabka Hirshabelle soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena meeshay nagula sugan yihiin oo waa ay joogaan goobtii, cabashadooduna lama arag, laakiin waxa meelaha mataqaanaa wararka been abuurka ah iyo dacayadaha iyo waxyaabahaas runtii meelaha wareejinaya waa dad dowladnimada iyo dhisida dowladda Hirshabelle kasoo horjeeda. Waxaasina waa hal qofood iyo laba qofood wax ku koobanoo warqado beena meelaha inta kasoo qoray meelaha la wareegaya. Nidaamka lagu soo xulay baarlamaankan cusub ee Hirshabelle waa nidaam sax ah, waa nidaam aan aaminsanahay inuu yahay nidaam weliba mataqaanaa nidaamyada ugu wanaagsan ee lagu soo xulayay guud ahaan baarlamaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Nidaamka ugu wanaagsana ayaa lagu soo xulay. Waxaa loo madax banaaneeyey dubabka dhaqanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo madax banaaneeyey, iyagaa dadkooda soo kala saaray, iyagaa weliba taariikhdu waxa weeye xildhibaan kasta oo ama kursi kasta oo Hirshabelle ay yaalla waxaa usoo tartantay in ka badan dhowr iyo toban qofood ayaa u tartamaysay. Dubabka u fadhiistay oo dadkaasi ku tartamayay, ama kuwa hore ugu fadhiya ha noqoto ama kuwo cusub ha noqdaan ee kursigaas raadinaya, iyagaa soo kala saaray. Annaguna wixii tasiilaada iyo wixii ay u baahan yihiin iyo dib udejintoodii ayaan qaybteena ka qaadanay. Guddiguna waxa ay qabanayeen kaliya wixii ay usoo gudbiyaan dubabka dhaqanka ah. Marka waxaan aaminsannahay inaan guul weyn laga gaaray howlahaasoo dhan. Waxyaabaha iska yaryar oo mataqaanaa meelaha la wareejinayana waxba kama jiraan waaye, waa been abuur.
Waayahay, maxaa shuruudaha oo looga baahan yahay oo lasoo bandhigay ilaa iyo haatan guddoonka Hirshabeelle baarlamaankiisa u tartamaya iyo ku-xigeenadiisaba, mar haddii guddigii ay iska dhex xuleen baarlamaanku diyaarin lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba?
Waa mahadsan tahay. Maadaama baarlamaankii maanta ay fadhiisteen, guddoonna ay samaysteen oo kumeel gaar oo mataqaanaa ama qofka ugu da-da weyn ee guddoomiyaha ay kasii dhigeen kumeel gaar ah shaqada sii wada, kadibna ay soo saareen guddigii doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka. Isla guddigaas ayaa waxaa looga fadhiyaa inay inta fadhiistaan ay soo saaraan jadwalkii doorashooyinka iyo habraacyadii looga baahnaa qofka musharaxa ah iyo shuruudihii iyagaa laga sugayaa. Marka insha Allah waana rajeynayna inay soo fududeeyaan, iyaguna ay howlahooda mataqaanaa si qurux badan oo wanaagsan ay uga qabsoonto. Annaguna kan dawlad ahaan wax alla iyo wixii tasiilaada iyo wixii aan farsamaha oo ay nooga baahdaan inaan ka caawino ayaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Xagga amniga marka la yidhahdo, amniga magaalada aad buu usugan yahay, 100% waa amni. Xildhibaanada iyo wufuuddii kala duwanaa iyo mataqaanaa dadkii siyaasadda mataqaanaa danaynayay oo magaalada kusoo wadayaacayna magaalada meeshay rabaan ayay ka marayaan, wax dhib ah ma jiro. Amniga nadiif weeye. Meel kasto ciidamada boliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa amniga sugaya. Xaafadaha ama magaalada meelaha laga soo galo dhan ciidamada ayaa jooga, baaritaano sameynaya. Marka amniga magaalada marka la yidhahdo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waana ka shaqaynay, waana kasii shaqayn doonaa insha Allahu. Laakiin howlaha guddiga iyo jadwalka iyo shuruudaha waxaa laga sugayaa shirguddoonka baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka ee maanta lagu dhawaaqay.
Aada u mahadsan tahay Daawud Xaaji Cero. Baarlamaanka Hirshabeelle dhismihiisa iyo guud ahaan dowladda cusub ee magaalada Jowhar laga filayo Hirshabeelle halkaas inay uga soo baxdo wixii kasoo kordha, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkan iyo barnaamijyada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan haddii Allaha awooda sare leh ogolaado. Markan aan usoo laabto stuudiyaha iyo martida iyada caawa. Dalka Faransiiska, daawadayaal, sida aad la socotaanba, baryahan waxaa aada u hareeyey warbaahinta hadaladiisa oo halkaasi nin sawir gacmeed Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ku mathalay ayaa halkaasi lagu dilay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ka falceliyey oo halkaasi kaga dhawaaqay in sawir gacmeedyadaas iyo waxa la halkamaala ay sii wadi doonaan. Hadalkaasi caro ayaa ka dhalatay ay ka falceliyeen dunida muslimka inteeda badan, waxaana suuqyada dalalka muslimku ay dib u celiyeen waxyaabihii lagu soo farsameyn jiray dalkaasi Faransiiska oo bagaashyada iyo isugu jiray gaadiidka hubka dagaal oo inta badan dalalku ay ka iibsan jireen dalka Bakistan. Maanta waxay dib u celiyeen diyaarad dagaal oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo lagu qiimeeyey 1.5 milyan oo uu diiday Imraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Suuqyada caalamka iyo kuwa dalalka islaamka gaar ahaan, mar haddii badeecooyinka dalka Faransiiska dib looga celinayo, saameyn intee leeg ayay Faransiiska ku yeelan kartaa? Balse aan wax badan ugu ogaano arrintaasi iyo xiisadihii ka dhashay iyo qaabka dunida ay uga falcelinayso, waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Shaafi Shariif Maxamed oo ah ka tirsan ama u ah agaasime ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawow, doctore. Marka xiga, balseebay dunida uga saameysay Faransiiska iyo hadaladii kasoo baxay carada ka dhalatay?
Su'aal aada umahadsan tahay. Arrintaana waa arrin dabcan caalamul islaami iyo adduunyada inteeda dhan maalmahan laga hadalhayay. Waxaa moodaa caalamul islaami hadda inuu usoo jeestay qaab kale uu la dagaali karo wadamada kasoo horjeeda diinta islaamka ama nabigeena sugan salawatullahi aleyh wasalaam inay wax ka sheega caadaystay. Arrintan waxay tusaale hore u aheeday inta badan reer galbeedka ayagaa waxay u adeegsan jireen caalamul islaami inay ku cadaadiyaan xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga. Waxaan ogeynay wadanka like Iran, Ciraaq, wadamo badan oo Turkiga oo ku jira naftarkiisa waayihii hore in markii ay isqabtaanba ay u ordi jireen dhinaca ganacsiga, ay dhihi jireen: "Waxaan idinka joojinayna waxaan idinka iibsan jirnay iyo waxaad naga iibsan jirteen." Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in caalam islaami uu soo jeestay, weliba shaksiyaadkii iyo dadkii ay usoo jeesteen in ay reer galbeedka ay kaga aargutaan jeebkooda lacagta ku jirto. Marka iyadoo aanan dagaal la sameynin, aan la dilin, aanan Rabshado aysan ka dhicin wadamada islaamka, haddana laakiin si togan ama maxaa lahaa positive ah in ay uga falceliyaan oo ay guryahooda ugu tagto ee Faransiiska. Hadda caalam islaami marka aa fiiriso dhaqaalaha oo Faransiiska keliya ay waxyaabaha ay kala iibsadaan, waxaa loo qiyaasaa ilaa iyo 50 bilyan oo dollar, taasoo marka Faransiiska ay ku naqan doonto dhabarjab. Maxaa yeelay dadka Faransiiska ah ganacsiga ay la samaystaan caalam islami lacagaha kasoo galo waxay canshuur dib ugu celiyaan dowladda. Sidoo kale shaqa la-aanta ama dadka shaqeeya wadankaas aad ayuu u badan yahay oo waxaa ku yar shaqa la-aanta. Taasna waxaa u sababay ganacsiga ay leeyihin caalam islaami. Marka arrintan waa arrin la dhihi karo si positive ah oo la ogaaday in ay leedahay saameyn si toosana ugu tegi karto Macron gurigiisa, weliba dhibaato u naqon doonto doorashada soo socta uu geli lahaa. Waxaan ognahay sanado ka hor in Denmark ay arrintan isku dayday, iyadana saasoo kale caalamka islaami ay ka jawaabeen oo productigii ama waxyaabihii ay Denmark soo saari jirtay lagu soo rogay wax loo yaqaano boycott. Waxaa ku xiga Holland oo iyadana cashir ka baratay, hadda waa Faransiiska. Marka Faransiiska arrintan saameyn xoogla ayay ku yeelatay. Durbo hadda waxaa bilowday in ganacsiyadii iyo shirkadihii waaweynaa ay dowladda ay cadaadiyaan. Marka tanna waa arrin soo jiri jirtay oo weliba wadamada caalamka marka ay xornimada ay qaadanayaan waxyaabaha ay sameyn jireen. India oo kale, ninka loo yaqiina Gandhi, waxyaabihii Ingiriiska uu kula dagaalo waxay ahayd inaan badeecada Ingiriiska aan la gadanin. Marka aa fiiriso Coca Cola oo waxyaabaha Israa'iil laga soo dhoofiyo oo ay laheeday waxyaabihii Carab League ay kula dagaalameen Israa'iil, waxay ahayd in la joojiyo waxyaabaha laga iibsanayo. Marka waxaa soo baxaya fafaalo fiican oo ah in si jeebkaaga aad kula dagaali karto reer galbeedka. Tani marka waxay keeni kartaa in awoodda islaamka ay midowdo. Waxaan ognahay Qaramada Midoobe islaamka kuma lahan veto power. Marka la fiirsho shanta wadan ee veto powerka maanta waa reer galbeed iyo wadamada Christianka ah. Marka tan waa waxay soo dedejinaysaa 2da bilyan ee caalamka ku nool ee muslimiinta ah in ay reer galbeedka iyo cid waliba ee diintooda kusoo xadgudubto in ay uga aargutaan waxyaabaha ay ka iibsanayaan. Taasaan ciqaab ugu filan ayagana.
Waayahay, dalalka muslimka falcelintooda awal waxay la halmaashay ama lagu tilmaamayay arrimo argagixiso iyo wax la halmaalay inay ku aarsadaan. Arrintan maxay bedeleysaa marka xagga dhaqaalaha ah in diinta islaamka lagu difaaco? Maxay ka bedeleysaa dalalka hadda Faransiiska oo xiisadiisu ay taagan tahay la halmaalo?
Waxaan ognahay adduunyada wadanba wadanka uu ka dhaqaale badan yahay waa ka saameyn badan yahay. Waayahan dambe koronihii ayuu imaado oo reer galbeedka dhibaato u geystay. Arrintaa marka waxay keeni doontaa in ay awoodi waayaan shaqa la-aanta inay badato. Maxaa yeele warshadaha waxa soo saara marka ay waayaan wax wax ka iibsado, waxay sameyn doonaan inay raacdayaan shaqaalihii. Shaqaalaha marka ay shaqo waayaan, waxay awoodi weyn doonaan in ay dowladdii ay hesho canshuurahii ay ku rangaleen lahayd dowladda. Taas marka waxay keeni kartaa marka wadamada islaamka bedelkii lacagihii ay $50 bilyan, lacag yar ma ah, marka ay 50 bilyan ay ku seef garowdo, waxaad awood u yeelan kartaa dhaqaalahaagii dhinaca dibudhiska, waxbarashada, caafimaadka in la hormariyo. Taas bedelkeeda marka muslimiinta ay kor u kacaan, reer galbeedkana hoos ay u dhacayaan. Taas marka waxay keeni doontaa marka awooddii muslimiinta inay soo laabato, in weliba maanta caalamul islaami aanan veto power ku lahayn UN-ka. Marka la awoodo awoodooda dhaqaale, midooda ganacsi iyo midooda isku xirnaanta ah, waxay keeni doontaa marka in UN-ka dib loogu laabto. Waxaan ognahay 1940-ka wixii ka dambeeyey ama markii la aasaasay United Nationka ilaa imaan yomul hada, waxa awoodda kule waa United Nationka, oo marka wax yar la sheego oo gaalo la islaga hadlo, veto power la isticmaalaa. So maanta muslimiinta veto powerkooda wuxuu noqday jeebkooda inay isticmaalaan. Qofkii la hadla ama wadankii isku dayo inuu muslim wax ka sheego, la yirahdo wax aan kaa iibsanayna male. Marka waxaa soo socdo soo laabashadii caalamul islaami, waxaa soo socda awooddii muslimiinta. Weliba waxaa si gaar mahad leh Erdogan oo maanta la imaaday kalsooni iyo activity. Maxaa yeele dadka individuals kaligood wax ma samayn karaan, waa inay helaan leadership hogaamiyo. Marka arrintan waa soo laabashadii caalamka, waa jabkii reer galbeedka, waa dhaqaale la-aantii iyo maxaa lahaa hogaan xumadii reer galbeedka soo laabanayo. Tanna waxaa hubaal ah in Macron oo arrinta uu sameeyey uga dan lahaa inuu kusoo jiito Christianka conservative-ka ah oo xagjirka ah, inay ayaga naftirkooda jeebkooda markay arkaan in lacag aysan kasoo gelaynin, shaqa la-aanta ay ku imaato, ay awoodi waayaan inay dib u doortaan asaga. Marka inahaasoo dhana marka waxaan isleeyahay waa guulaha usoo hodiyay caalam islaami.
Macron laftirkiisa seebay u saameyn doontaa hadalkan? Wuxuu isku diyaarinayaa ololo doorasho oo xoog leh oo rag buu la tartami doonaayo.
Dabcan waa meesha ay macnaha mararka qaarkood waxaa lahaa siyaasadda waa game. Asaga wuxuu lahaa game waxaad cayaartaa aad kusoo jiidato taageerayaashaada, laakiin cayaartii si kale ka naqatay. Tani waxay keenaysaa marka in uu waayo fursaddii, maxaa yeelay aan ka soo qaadano Turkiga iyo Faransa. Waxaan akrinayay ganacsiga Turkiga iyo Faransa udhexeeyo. Faransiiska waxyaabaha uu ka iibiyo Turkiga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7 bilyan oo dollar, halka Turkiga wuxuu u geeyay Faransiiska ay tahay 9 bilyan. San waxaa minus ku jiro Faransiiska, maxaa yeele labada marka wada isdhaafsadaan, Faransa Turkiga wuxuu ka helaa 9 bilyan, Faransiiskana wuxuu ka helaa 7 bilyan. Daas waa marka raganimada iyo geesinimada Erdogan oo la soo baxo uu yiri waxaan cunaqabateyn doonaa Faransiiska. Waxaan ogeynay caalam islaami oo loogu booteynayo in la cunaqabateynayo. Waxaan ognahay Iiraan oo markasta cunaqabateyn laga taagan yahay, Ciraaq inta aan la burburin oo 8 sana cunaqabateynayay, Soomaaliya aan ognahay xataa shirkadaheedii waaweynaa mararka qaarkood in liistan ku darno oo waxla lama ganacsan karo. Waxaan ognahay bangiyadana maanta inaysan ganacsi reer galbeedka la samayn karin, iyadoo nulku shabadeynaya inaan nahay dad dhinac kale ah. Marka tani waxay bedelkii noqota marka maanta in reer galbeedka muslimka ugu hanjabo uu yidhaahdo anaa ku cunaqabateynaya haddii aadan yeelin waxa aniga aan kaa rabo. Marka waxaa awooddii caalamku way soo baxday. Macronna wuxuu tusay caalamka kale awoodda ay muslimiinta ay leeyihiin. Tani marka waxay fariin u diraysaa Maraykanka oo asagana aan ognahay maanta inuu sii leecayo, Jarmalka oo asaga naftirkiisa hadda si indhala-aan u taageera Faransiiska. Ayagana waxay ku noqon doontaa tusaale kale, maxaa yeele 5 milyan oo muslimiinta Turkiya oo keliya ku nool Jarmalka. Faransa waxaa ku nool 6 milyan oo muslimiin ah. Waxaan aragnaa East wadamadan Africa intooda badan uu Faransiiska uu gumeysto oo weli muslimiin badan ay ku jirto. Waxaa sidoo kale hadda jawaabay Dr Mahatir Maxamed oo ah xeeldheere, maxaa la dhahaa, muslim ah oo wadanka Malaysia ah, oo yiri Faransiiska ilaa iyo heer erye ad adag uu isticmaalay, taasoo keeni karta marka in message waaweyn loo diray Macron. Asaga naftirkiisa waxaan arkaya daqiiqadihii ugu dambeysay in uu hadalka uu bedelay. Marka waa arrin guul ah marka si loo fiiriyo sida loola dhaqmay loona ciqaabo Faransiiska, inkastoo dhinaca kale ay tahay gaf weyn oo suubanaheena salawatullahi alayhi wasalaam loo geystay.
Waxaa jiray ka hor intuusa hadalkan Faransiiska soo baxay dalalka muslimka eedo la xiriiro dalal muslim ah oo awood leh in ay wada hadallo la fureen dalka Israa'iil, ganacsiyana la bilaabeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Lubnan iyo arrimahaas oo kaleeto. Maxay ka bedeli kartaa hadda islaam nacaybkan dunida kasoo cusboonaaday?
Aada umahadsantahay, Sugaal. Waxaa moodaa arrintan Israel waxaa moodaa inay game qaldan cayaareyso. Waxay u moodaa muslimka inuu yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka oo kale, laakiin muslimiinta macnaha ma ahan, way ka baaxad weyn yihiin intaas. Macnaha Maraykanka iyo Trump iyo tiimkiisa jamhuuriga waxay aad isu tuseen haddii aad Sacuudiga gacanta ku dhigtaan siyaasadiisa, Imaaraadkana aad gacanta ku dhigtaan, caalam islaami gacanta aad ku dhigteen. Laakiin taas bedelkeeda waxaa soo baxay wadamada aan Carabta ahayn oo cajabta ah sida Turkiga, Bakistan, Indonesia, Malaysia oo sanadkan bilowgiisa isugu tagay Colombo si ay uga hadlaan awoodda islaamka see loo midayn karaa haddii aan le dhaqaalaha, waxbarashada, tiknolojiyada iyo militariga. Taas wixii ka soo baxa marka waxaa la ogaaday in maanta xataa haddii uu cunugan yar ee boqortooyada Sacuudiga si toos isugu dhiibay Israa'iil iyo Imaaraadka, ma u malaynayo inay caalam islaami dib usoo laaban karaan. Arrintan kaloo ah boycottka waxaa lagu tijaabiyey oo looga guuleystay Israa'iil. Israa'iil markii Carabta ay qabsatay dhulkan Falastiin 74-tii, 75-tii, caalam islaami markii ama wadamada Carabta iyo islaamka markay isu imaadeen waxay dhaheen aan joojina in wax laga iibsado Falastiin Israa'iil. Maanta Israa'iil waxay u dagaaltamaysa waxaa waaye war mar uun aan caalam islaami ganacsi la sameyno. Marka America wuxuu maalin kasta Trump waa business minded, waa nin ganacsi. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan ku soo celinaa inay muslimiinta la ganacsato, laakiin arrintii maanta way kasii dartay. El waxay aheeday only Arab League ama wadamada Carabta iyo aheeday, laakiin maanta waxaa la ogaaday dhammaan muslimiinta. Taas waxaa tusaale kugu filan Coca Cola. Waxyaabaha caalam islaami lagama cabo marka loo dhigo cabitaanada kale, sababtan waxay tahay Israa'iil ayaa iska laheeday. Marka booska Israa'iil maanta waxaa gashay Faransa. Faransana way ka jircan tahay weliba Israa'iil. Maxaa Israa'iil marka loo fiirsho ganacsiga iyo dhexgalka iyo way ka yeertaa, maxaa yeelay wadamo badan oo Afrikaan oo gumaystay, wadamo badan oo muslimiin oo ku dhex jira, Jabuutian ugu dhow xiriir badan oo la leeyahay. Marka waa jabkii Faransiiska, waa guuldaradii ganacsiga, dhaqaalaha iyo midda military ee maanta uu ku faanayo, oon aan ognahay wixii kaga dhacay Libya, wixii kaga dhacay maxaa la Syria iyo midaan hadda Armenia iyo uu toos ula soo saftay marka loo fiirsho Azerbaijan. Marka guud ahaan Caalamul islaami maanta waxaa usoo hoyatay guul aanan ku imaanin iyadoo aan dhiig la daadinin, iyadoo aanan ganacsiyada kale aan la gurin. Waxaan ogeyna waayihii hore markii wax ay dhacaan
Falcelintu inay dhib iyo khasaare kala keeni.
dhib kala imaan jiray, dadkii ay isla wadankoodii ay burburiyaan, ay waxeeyaan, ay ganacsigoodii joojiyaan. Laakiin maanta adigoo gurigaaga joogo, qof kasta oo muslin ah, leh damiir muslimnimo, dadnimo leh, maanta wuxuu kaga aarsan karaa reer galbeedka iyo Faransiiska keliya sentiga aad bixinayso inaadan kaga iibsan wax Faransiiska uu leeyahay.
Waayahay Doctor Shaafici, seebaa iyada laftirkeeda arrintan dunida muslimku falcelinteeda ay iskula garab istaageen? Waxaan ogeyn hogaamiyeyaasha islaamku ilaa hadda qaarkood inay arrintan ka aamusan yihiin. Madaxweyne Erdogan markii uu ku dhawaaqay, ilaa iyo haatan dalalka muslimiinta ah ee arrintan warbaahinta lasoo hor istaagay in Turkiga loogu Faransiiska loogu awood sheegta xag dhaqaale, ilaa iyo hadda isgarab istaag Bakistan unbaa, hogaamiye Bakistan baa ku dhawaaqay oo yiri waxaan joojinay gebi ahaanba isu socodkeeni iyo wax kala iibsigeeni. Arrintan weli waxaa furan safaaradii Faransiiska ee dalalka muslimka, weli way shaqeynayaan oo weli waxaad moodaa ganacsiyadii halalka kale in dalalka si fiican usoo see midow arrintan looga wada falceliyo loo gaarsiin karaa dalalka muslimka.
Aad mahadsantahay, Sugaal. Marka aad fiiriso wadanka Qatar, Kuwait, macnaha markaan dabcan leadershipka waa ka duwan yahay ashkhaasta. Dadka leaderska waxaa laga yaabaa dana kale inay fiirsanayaan. Arrintii waa ay soo dhaaftay xilligii dowlado iyo shakhsiyaad inta gacanta lagu dhigo la dhihi jiray maxaa lahaa wixii aan rabna sameyno. Maanta waxaan ognahay teknolojiyada faafayso ee meel kasta gaarayso. Fariinta hadda cawada aan halkaan u fadhino ah Soomaalida 15-ka milyan ka badan in aysan jeebkooda ay kaga aargutaan Faransiiska, waxaa laga yaabaa ilbiriqsiya inay ku gaarto. Marka sida aad sheegtay ama aan ognahay, maanta Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka intooda gaarka ah waxay aad ula saftaan ama ay la xiriiraan Israa'iil, ayaga oo macnaha kaga mararka qaarkood kaga soo horjeedo Turkiga ama wadamada kale. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa marka aan fiirno Qatar, Kuwait, sida aan sheegnay hadda Turkiga, even Soomaaliya oo aan arkayna maanta inuu wadanka uu wadan dhaqaalihiisa uu iska yar yahay, laakiin dadka weli waxaa ku jiro diin jeceel iyo nebiga salawatu wasalaam inay jecel yihiin.
Way joojiyeen, way soo bandhigeen muuqaalka baraha bulshada wareegaya
Way soo bandhigeen, baraaw. So marka inahaasoo dhan marka muhiim ma aha shaksi ama leader dantiisa ka fiirsanaya reer galbeedka
iyo doorashadiisa iyo arrimo la xiriira.
Baraaw. Waxyaabahaasoo dhan maanta ma matalaan caalamul islaami. Caalamul islaami qof kasta oo gurigiisa joogo, hooyada joogto gobolka ama hooyada joogto tuulada, maanta waxay awood u leedahay inay ku ciqaabto shilinka jeebkeeda ka bixinayso Macron. Marka taas marka waxay fududeysay in aanan lagu tashin. Taas waxaan ognahay kacdoonkii Carabta oo boqortooyooyinka iyo dhibkii godkooda ugu soo galay. Maanta marka tiyay ka cabsanayaan reer galbeedka. Marka mar walba waxay ugu hanjabayaan waxaan idinku soo jeedin doonaa shacabkiina, laakiin shacabka arrintaas waa uu ka baxsan yahay, waa uu ka dheragsan yahay. Waxaana moodaa in aanan loo baahnayn maanta maxaa lahaa Boqor Salmaan, wiilkan kale oo Imaaraadka hogaaminayo, dhammaan soo hadal qaad inaha hadda uu Trump. Daas waxaan leenahay Trump asaa maskaxdiisa maska ganacsi ah, wuxuu marka Carabta ku dhiirigelin lahaa Israa'iil la shaqaysta, laakiin boycottka Israa'iil la sameeyey, macnaha awoodda ay dhashay waa midda maanta Maraykan ka qaylisiinayso, tii oo kale marka Faransiiska qabsanayso. Marka isku soo wada xooli, maanta ma taagna leader hebel iyo madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel, waxay taagan tahay yaa muslin ah adiga oo joogto gurigaaga ku ciqaab in aadan waxba aadan ka iibsanin. Taasna waxay keeni kartaa marka in sida aan sheegnay, like marka aa fiiriso cayaaraha, marka aa fiiriso fanka, marka aa so qof waliba oo hadda caalamka joogo waxa keliya ee lagu aarsado waxay noqdeen in aadan qofka wixiisa aadan iibsan. Maalinta aad qofka jeebkiisa aad wax ka iibsan weyso oo wax ka gadan weyso, macaamiisha awoodda ay leedahay la ogaada. Marka taasaana aan dhihi karaa waa
Doctor Shaafici, ugu dambeyn ma laga yaabaa Macron arrintan inuu ka laabto markii uu arko falcelinta dalalka islaamka uga imaaneysa?
Taas waa qasab, tugmo ma ahan, waana ku qasban yahay. Haddii uusan samaynin, saameynta Faransiiska ee ku yeelatay labada isbuucan gudihiisa ganacsatada way dareentay. Macnaha waxaan ognahay dadka oo ganacsatada caalamka waxay cayaaraan door.
Waxay og yihiin hadday arrintan sii socoto in ganacsigooda dhulka gelayo. Dowladaha reer galbeedkan inta badan waxay lacag ka qaataan dadka ganacsatada ah oo taakuleeyo. Daas waa oo hadda Trump uu u imaado booska. Marka Macron waa ay saameyn doontaa, waa uuna ka laaban doonaa, wuxuuna mari doonaa cashirka ay qaateen. Not only like Macron keliya maahane, dowladda Faransiiska dambe dib dambe looma maqli doono iyadoo Islaamka wax ka sheegayso. Waxaa tusaale kuugu filan Denmark, arrintan xaggay kasoo bilaabatay, laakiin maanta Faransiiskay taagan tahay. Denmark waxaa ku xiga Holland, way ka hartay. Marka haddii Denmark hartay oo Holland uu haray, Faransa ay maanta taagan tahay, Faransana cashir ay u naqatay. Waxaan aaminsanahay Denmark iyo Holland wixii ku dhacay wax ka darna maanta Faransiiska ku dhacay, wayna ka qoomeynin doonaan, wayna joojin doonaan, dib dambana uma bilaabi doonaan arrintan.
Shaafici Shariif Maxamed, agaasimaha ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, aada buu u mahadsan yahay oo bal nooga sheekeynayay saameyntii ka dhalatay falcelintii dalka Faransiiska looga soo horjeestay ganacsigiisa ee ay suubanaheena ku aflagaadeeyeen. Qof kasta oo muslim ahna waxaa laga doonayaa bal inuu ka dhidhiyo aflagaadada iyo gafka lagula kacayo diinta iyada Islaamka iyo nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Barnaamijkii falanqeynta isaga ayaa ugu dambeeyey qodobkaas, waana idiin soo gudbin doonaa falcelinta iyo saameyntan inta ay sii socoto dalka Faransiiska, carada loo qabo iyo dunida muslimka ka falcelinteeda. Barnaamijyadayada soo socda ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa bal waxaa iska soo bedela arrintaasi. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinaya Doctor Shaafici barnaamijka igala qayb galayay iyo sidoo kale daawadayaashii ama saaxiibada kaleeto Skype-ka iyo khadka teleefonka igula hadlay. Barnaamijkan intaan barnaamijkiisa oo kaleeta dib uga kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka caawintaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.